Halkan oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kale Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay, warbaahintan kula hadlay wasiirka wasaaraddaas Bashiir Goobe, wasiirka wasaaraddaas Sareeye Guuto Bashiir Goobe. Wasiir Bashiir Goobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan isqabqabsi tan ilaa iyo xalay ka jiray guriga hooyooyinka oo ay degan yihiin Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in gurigaas uusan ahayn hadda ama loogu shaqaynin dowladda federaalka Soomaaliya, magaca wasaaradda gaar ahaan magaca Ururka Haweenka Qarankana oo u jira magac ahaan, balse aysan shaqaynin. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay wasiirka in gurigaas ay degan yihiin shakhsiyaad kala duwan oo si kiri ahaan ku degan, lacagta ka soo xarootana aysan u dhicin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay maadaama Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kale Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay ka turjumaysa wasaaraddii haweenka oo la ballaariyey, in ay u baahatay gurigaas, xukuumadda iyo wasaaradduna isla afgarteen in gurigaasi la ballaariyo oo ay wasaaraddu si gaara ugu shaqayso, maadaama hadda ay qayb ka degan tahay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu digniin u diray dadka guryahaas degan oo uu ku amray in si deg deg ay ugu guuraan gurigaas, wuxuuna sheegay in gurigaas si deg deg ay ula wareegi doonto Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kale Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasiir Bashiir Goobe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
La tashiga ama wada ama tashiga muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed oo aan u sameyno sharciyad ka soo bilaabata grass rootska ama asalka haweenka Soomaaliyeed, deegaanka hoose ugu hooseeya ka soo bilaabata, heer deegaan timaada, heer gobol timaada, heer state usoo gudubta, heer qaran ama federaal. Maxaana dalkeenu maanta system federaal ayuu ku dhisan yahay. Qof intuu maanta halkan iska fadhiisto iskala bixi kara magacuu raba, magacii qarankan ku matelaa oran kara ma jiro, asoon ogolaasho iyo muxuu ahaa ka qaybgal aan ka haysan qaranka uu sheeganayo lakabyadii uu ka koobnaa oo ah deegaanadii iyo isteedyadii dalka. Ururkan aan ka soo hadalnay dadka maamulaya usbuuc ka hor baanu halkan wada fadhiisanay. Waxay ii sheegeen oo ii keeneen inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Meesha mushkiladdu ka bilaabatana waa halkaas. Haddaan backgroundka mushkiladda idin siiyo, hadda maanta qayladu ka yeeraysay, markay halkaan ilasoo iisoo fadhiisteen, waxay iisoo bandhigeen soo jeedin ah inaanu doorasho galnaan rabnaa. Waxayna tuseen sidai wax ku dooran lahaayeen oo ka mid ah inay rabaan inay gobollada ama isteydyada uga yeeraan shan shan qof, ayagoona magacaabaan 30 qof, la fadhiisto, la magacaabo oo la doorto executivekii ama hoggaankii ururkaas. Talaan ka siiyey wasaarad ahaan, talaan ka siina. Waxaanu nidhi sidaan hadda nooca dalku u socdo iyo qaabka hadda doorashooyinka dalku u jeestay, meel dambo inta dad meel iskugu yeerto qol ku shiro isku dooranaya waa dhaaftay. Doorashada waa inay soo qaadataa muxuu ahaa heerkaas ay soo martaa, levelkaas soo martaa, halkaas isugu yimaada. Waxaan u fargareeyay marka in aan siiyo looyaro, waana la hadlayba shirkad looyaro ah oo gabdho weliba ah ayaan u yeeray oo nin geesgareeyey. Waxaan idhi waxaan siina howladeenno wasaaradda ka tirsan, idinkuna howladeennaha aada leedihiin hadday jiraan ku darsada. Fariista mashruucan oo aan idiin sheegay oo ah horumarinta 5ta sano, qeybta ay kaga jirto WCC da akhriya. Halkaas aynu ka sameyno frameworkii ururka haweenka Soomaaliyeed ee wadatashiga laga sameyn doono, kaasoo markii deegaanadu ka yimaado qorshaha iyagu ahaa inay haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira, kuwooda muxuu ahaa wasiirada ah ama soo noqday, kuwooda xildhibaanada ah ama soo noqday, kuwooda jaamacadaha macalimiinta ka ah ama soo maray, kuwooda ganacsatada ah, kuwooda muxuu yani eliitka dumarka Soomaaliyeed, markii in meel laisugu keeno, councilkaas ka soo dhasho, kabacdina halkaas ay ka abuurmo ururka muxuu ahaa la tashiga haweenka Soomaaliyeed, oo aanu qorshaha iyaga wasaar ahaan ahaa inaanu dowladda ka dhaadhicino iyo golaha wadatashiga qarankaba in urur guddigaasu ama councilkaas gabdhuhu ay observers ama goobjoogayaal ka noqdaan goobaha waaweyn ee guddiga wadatashiga qaranka ee masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo, maadaama madaxda fadhiisata oo maanta inoo talisa aysan gabari ku jirin. Qorshahaygu wuxuu ahaa ilaa heerkaasu gaarsiisanaa ugu yaraan in ay noqdaan. Maxaa dhacay? Meelaheeda iyo goobaheeda iyo wax looga hadlay leedahay, wax wasaaradda qoyska hadda u yaalla ma aha. Laakiin waxay ahayd nasiib darro Aan loo baahnayn inay dhacdo. Waxay nasiib darro gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, gabdhaha inta badanna gabdha aniga qiimo agteeda kale bay ahaayeen ilaa ay haddana kale, inay sidaas u hadlaan oo qaarkoodna iyagoo xaqiiqada og iska indha tiraan, qaarkoodna iyagoon waxba ogeyn ay ku dhacaan khalad aan loo baahnayn inay ku dhacaan ee meesha ka dhacday. Maanta waxaan ka xumahay in gabdho Soomaaliyeed, anuu ah wasiirkii qoyska Soomaaliya, gabdhuhuna ay kuwa ugu wen yihiin, oonu ka shaqaynayno sidaanu baahida gaajada ugala dagaalami lahayn, aanu ka shaqaynayno siday siyaasadda meel wanaagsan uga gaari lahayeen, aanu ka shaqaynayno sidii aanu farsamo iyo muxuu ahaa xirfado ugu abuuri lahayn, aanu ka shaqaynayno sidii ay muxuu ahaa sharaftooda iyo karaamadooda gabarnimo loo ilaalin lahaa, oo wax aan ka shaqaynayno sidii caruurtii ay hooyooyinka u ahaayeen ama walaalaha u ahaayeen aanu muxuu aha koritaankooda nadiifka ah uga waxayn, aan ka shaqaynayno sidii xuquuqda insaanka iyo sinaanta iyo cadaaladda aan ugala shaqayn lahayn, in ay maantayto ficilka noocaas sameeyaan ayagoo sheeganaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Magaca gabdhaha Soomaaliyeed ma geyo sidaas, mana u qalmo, meel baana looga dhacay.
Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.